Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii aad horey noga barateen. Haa, waan hubaa, welibana waxaan ku dhaaranayaa inaad ku faa'iidi doontaan barnaamijkan marka aad daawataan. Haddaba waxaan idinka codsanayaa, barnaamijkani waa barnaamijkiinii, min bilow ilaa iyo dhammaad in aad la socotaan. Anigu mar kasta waxaan jeclahay in aynu wax kala faa'iidno, welibana waxaan doonayaa inaan idinku soo kordhiyo, sababtoo ah wariyanimadeedii ka hor maxaan ahaa, cilmigii aan aqaanay ayaan rabaa inaan hadeerto idinla wadaago. Haddaba talow muxuu yahay barnaamijku? Waxa uu ku saabsan yahay barnaamijku dhammaan qof kasta oo isticmaala moobilka iPhone-ga. Haa, waan hubaa, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh inay ku dhiban yihiin dhinaca dabka. Imise goor ayaad maalinkii charge garaysaa taleefanka iPhone-kaaga? Waa dadka iPhone-ka sita ayaan la hadlayaa, welibana barnaamijkeenani uu si toosa ugu socdaa. Haddaba waxaan idiin wadaa maanta sidee ayaad ku dhaqaalaysanaysaa dabka baytariga iPhone-kaaga. Intaad buuxsatid, sidee ayaad 3 casho ama 2 casho ama sida aad u isticmaashid ayuu ku hayn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taam uu siiyo, inta murugaysan oo alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban alla subxaana wa tacaala uu fuday. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Saan horeyba idinku sheegay, barnaamijyo cusub ayaan rabaa inaan idinku soo kordhiyo, sababtoo ah waa inaan aniguna aan wax idin faa'iideeya idinka. Dalxa muxuu ahaa saxafinimada ka hor cilmiga u yaqaanay ayuu rabaa maanta inuu idin baro. Haddaba waxaynu si toosa u gudageli doonaa sidee ayaad ku kaydsan kartaa ama aad u dhaqaalaysan kartaa baytariga iPhone-ka taleefankaaga. Anaa kuu huba, waad ka reesan doontaa marba inaad charger kula cararto 10 daqiiqa kadib mise isla halkiisi buu tegayaa, dabkii u dhacaya. Haddaba halkan ayaad kaga bogan doontaaye, ila soco, step by step ayaan idiin tusayaa min bilow ilaa iyo dhammaad.
Waa tahay, asxaabta qiimaha badanow, marka koowaad waxaad soo gelaysaa setting-iga taleefankaaga ayaad soo furasaa macnaha. Kadib waxaad tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay general. Marka aad soo furtid general, waxaad ka dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay background baad furaysaa ama click aad siinaysaa. Marka aad soo furto halkaas, halka u koreysa ee background ay ku qoran tahay ayaad kusii dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, saddexdaas option ayaa kuu soo baxaya: ta u koreysa oo ah off, iyo ta labaad oo ah WiFi, iyo ta saddexaad oo ah WiFi iyo mobile data. Haddaba adiga waxaa ku dalban ta hoose ayaa ku dalban. Tick-ta buluuga waad ka qaadaysaa, ta u sareysa off ayaad ka dhigaysaa. Off markaad ka dhigto, back baad leedahay, dib baad u laabanaysaa, halkii general aad ka soo gashay ayaad tegaysaa. Marka aad timaadid halkan, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay search ay ku qoran tahay ayaad soo furaysaa. Marka aad soo furtid, afartaas option ee isku xiga adiga waxay kuu tahay on bay kuu tahay, sidaas bay ku tahay. Haddaba afartoodaba waad xidhaysaa oo off baad ka dhigaysaa. Waa afartaa isku xigta, afartaa isku xigta aan idiin calaamadiyo weeye. Adiga off bay kuu tahay hadda. Haddaad fiirisid, on baad ka wada dhigaysaa oo wada xidhaysa. Sidaas ayuu dabka taleefankaagu uu safe kuugu yahay, uusan dab badanna kaa cunanin haddii aad maanta o dhan isticmaalaysid.
Afartaas marka aad soo xidhid, halkii korona aad off ka soo dhigtid, waxaan kuu ballanqaadayaa aan weliba damaanad lahayn in taleefankaagu sidii hore aad u isticmaali jirtay si ka badan aad baytarigiisa u isticmaali doonto. Haa, hadda tijaabi. Waan hubaa taleefanka gacanta ayaad ku haysaa. Adiga oo raacaya tilmaamaha, setting-igaa tegaysaa, general baad soo furasaa, background baad tegaysaa, halka hoose ee WiFi iyo data ee tick-ta kuu saaran waad ka bedelaysaa oo off ayaad ka dhigaysaa. Back baad leedahay, waad soo laabanaysaa. Haddana meeshii markii koowaad baad tegaysaa, halka ay Siri ay ku qoran tahay ama search ay ku taallo ayaad ku dhufanaysaa, hoos ayaad u degaysaa. Afarta application ee isku xiga ama afarta god ee isku xiga ayaad intaba.
Off, off, off ayaad ka dhigaysaa, sababtoo ah hadeerto afartuba on ayay ku yihiin. Haddaba hadeerta tijaabi, taleefankaaga qaado, aayaro dhalatay intaa samee, kadibna jaajarka geli, ka saar, isticmaal. Inta uu ku hayo adiga ayaa hadhowto ogaan doona. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka oo aad wax naga faa'iiday, walaal, waxaan ka codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.